Naxariistay, waxaa magaalada London maalinimadii shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 10-ka Abriil lagu aasay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo 1-dii bishan ku geeriyooday dalkaasi. Dabayaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay ee Maaj ayaa laga helay cudurka coronavirus kadib markuu isku arkay calaamadaha cudurka, waxa uuna tegay cisbitaalka Kingi London oo ugu dambeyn halkaasi geeridu ay ku haleeshay. Allah u naxariistay, madaxweynihii dowladii ku-meelgaadhka ahayd ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa bishii Nofembar 2007-dii u magacaabay ra-iisul wasaare, wuxuuna xilka hayay ilaa 2009-kii bishii Februari. Waxaa lagu xasuustaa, Allah u naxariistay Nuur Cadde, inuu ka qayb qaatay wadahadaladii xukuumaddiisii xilliga iyo xisbigii dib u xoreynta uu hogaaminayay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wadahadaladaasi oo ugu dambeyntii lagu guuleystay in lagu dhiso dowlad wadaaga. Waxa uu dhashay 1938-kii, nusqarni ka badan ayuu kasoo shaqaynayay hay-adaha dowliga ah ee Soomaaliya oo uu ka gaadhay ilaa heer ra-iisul wasaare. Madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ayaa geeridiisa kadib waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen waxqabadkiisa iyo sidoo kale taariikhdiisa, iyagoo uga wada tacsiyadeeyey qoyskiisa, qaraabadiisa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo uu ka baxay. Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.